Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxleh, oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka, isagoo halkaasna taliyuhu baaq nabadeed uga diray beelaha walaalaha ah ee dirirta ku dhex martay deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan gobolka Sool. Isagoo taliyuhu arrintaa ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan bulshada gobolka baaq ugu dirayaa hal qodob oo khusaysa dhinaca nabadgelyada. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka u dhalatay ama gobolka ku nool, hadday ardayda tahay iskuullada laga soo fasaxay, kuwa jaamacadaha ka yimid, kuwa usoo ambabaxay inay halkan ku soomaan, ha la ilaaliyo nabadgelyada magaalada gudaheeda, hana la amar qaato oo ha la maqlo sistamka ay ciidanka buluuska gobolku idinku shaqaynayaan kiisa wacan. Waxaan kaloo aan maanta halkan baaq uga dirayaa ee dagaalku ku dhex maray ceelka loo yaqaano Dhabar Dalool. Waa dad isku ehela, waa dad isku hayba. Waxaan leeyahay abtiyaal, dagaalka joojiya. Dagaalka abti wiil baa ku dhinta ee weel kuma dhasho. Waxaa isu tihiin garta, dalkuna waa idinku filan yahay. Waxaa isu tihiinna waa garanaysaan. Maanta inaad dagaal safayna isku soo hor fadhiisataan oo islaysaan waa meel ka dhac weye. Waxaan leeyahay waxgaradka labadaa beelood ka soo jeeda ama dadka isku haybtaa ka soo jeeda, abtiyaal, dagaalka joojiya. Wixii dhintay way dhinteen, kii dhaawacmana wuu dhaawacmay. Waxaan leeyahay colaadda ayaan nin dambena inagaga dhimanin, nin dambena ku dhaawacmin. Waxa laysu yahayna waa garanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa dagaalkaa inaad ka qayb qaadataan waxgaradkiinu sidii loo joojin lahaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexda, abtiyaal, dagaalkaa joojiya. Maanta kuma jirto iyadoo abaari jirto oo aynu bishii Rabadaan ku jirno oo aad dad isku qabiilo isku hayba tihiin in la yidhaahdo iyagiibaa xabad isla dhacaya. Arrintaasi meesha kuma jirto. Waan idinka tacsiidaynayaa. Kuwii dhintay waa tacsiidaynayaa, kuwa dhaawacmay waxaan leeyahay Allah dhaawaca ha u fududeeyo. Intiina nool ee maanta goobtaa ku siganna, mid qori sita iyo mid waxgaradaba, waxaan leeyahay hawada idiin soo marinaya, abtiyaal, dagaalkaa joojiya. Halkaa kuma jirto. Miiska wada hadalka iyo waxa isu tihiinna garta, miiska nabadana wada kaalaya, wixii laysu sheeganayo na heshiiska gala oo ka wada hadla.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.